Okay, gabadheeda maanta iskuulka fasax bay ka tahay. Mar walba fasax tahay waxaan jeclaynaa activity sameyno. Riyaana maanta waan weydiiyey, waxaan dhahay, "Hooyo, xaggee doonaysaa inaan aadno?" Riyaana, xaggee aadnaa, hooyo macaan?
Badiska.
Simhallenka.
Wadabaalina.
Haddaba maxaan qaadanaynaa? Riyaana waa kana okiyaalihii ku dabaalanaysay iyo geedkii yaraa. Hadda ayada dabaasha way baratay, soo ma baahno isheeg waxyaalaha gacmaha la geliyo. Anigana koofiyadda iskaga ilaalinaya inuu biyaha iga galo. Baasboorkeygi baan soo qaad. Lacag shaqada inaan ka bixiyaa rabaa. Waxaan u baahan yihiin in legitimation la haystaa. Legitimation ma haysto, mise geedka la isku garto. Baaska inaan qaato weyaan. Rajatiinkii aan ku dabaalan lahaa kan garankan baa ka kor xiranayaa, asigana aan ku dabaalanayaa. Calleer surwaalkiisa dabaasha aan xiranayaa, maadaama aanan haysan dhar dabaal hadda guriga iima yaalo, way wada qaqaabiin kuwa haysta. Insha Allah ila socdaa. So walaal, anaga waan isdiyaarinay. Riyaano boorsadeeda qaadanaysaana sidoo kale sigsaama aragtaan saan dheh. Waa kaa dadka kala dhaqaa. Aniga boorsada soo qaadanaya, Riyaanana teedii qaadanaysaa. Waa kaa maanta gurigina waa isku dhex daadinay, adduunkii oo dhan baa wasaq isla wareegayo. Laakiin maadaama gabadheed guriga maanta oo dhan joogtay, waxaan u ballan qaaday inaan meel yar ay kusoo ciyaarta aan geeyo. Riyaana dabcigeed wuu isbedelaa markay guriga maanta oo dhan ku joogto, because waa gabar aan barna 24 saac inay banaanka u baxdo. Haddaan soo gaarnay meesha lagu dabaasho. Teedii yareedna waan soo kaxaystay, gacantaan soo qabsaday. Farxadii adduunka, Riyaano yar aad bay u faraxsan tahay. Waa taas kala wareysa walaal. Gabadheeda aad waxay u jeceshahay inay gymnastiga aado, meesha jimicsiga lagu sameeyo, mase inay dabaasha aado. Yacni gymnastig waxaan ka wadaa qaybta ilmaha loogu talagalay meelaha ay korkoraan. Waxaan ku dhahay, "Hooy, waxay kaamirada igu yara qabo, qof professional baan iska dhigaya, dadka wejiyadooda yaa la arkin." Timihii yaraa baan walaal idinku faanaya aan soo goofriyey fer iyo laat. Maasaa timaha iga qaboobaya, wallaahi u bilaahi inuusan biyo iga taabanayn. Waxaan sameeyey bacdeedii yareed watad ogeedeen oo borsada baan kusoo qaatay. Bacdii baan doonayaa walaal dhaac inaan ku siiya. Meeshaan soo galay kaamirada looma ogolo. Riyaana seed celcelis baan ku hayaa walaalo. Ayadu waxay ilmaha kale ka roon tahay dabaasha aad bay u garanaysaa. Caleer hooyadiisa bartay oo xataa waxayba ka haysataaba shahaado. Laakiin saasay tahayna markii ilmaha saas u yaryahay waa qasab inuu waalidka indhaha ku hayaa. Waan daba ordaa oo way iga dhuumataa, jaranjaro kor inta ka bax, halkaa gal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan ku dhahay, "Hooyo, kaale bal waxyar waan yara duubayaa, isweligay isoo raac." Way taagnaan laadaas. Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hooyo, maxaa kaa qaldan maanta? Walaalo, maadaama waqti dambe meesha joogno, kaamirada waa iskala soo yara baxay koos meesha Riyaana ku daawanaysa dad ku dabaalanaysa dad ma joogaan. "Hooyo, igu yara xad kaamirada," bay igu tiri. Hayaan dhahay. Dabataa naagtii dabada kuusneed ordaysa, timaheedii bay qalajisay atariishadii aan dhalay. Kabacdina meesha waan kasoo baxnay, habeen bay nagu noqotay. Subxaana. Vad sa du, mamma? Nej, jag tror man, ja, då måste man göra konstiga saker på kroppen, tror jag. Det vet jag inte, Rihanna. En sekund. Aniga gabadheeda maanta waxaan ka sheekeysanaynay caadada mensen, eller hur, Rihanna? Aniga gabadheeda caadada gabdhaha ku dhacda ka sheekeysanayna. Ayada way yar tahay, maysan gaarin weli, inkastoo la dhahay carruur yar yar oo ku dhaca baa jira, 8 jir weeyaan ayada. Waxaan ka hadlaynaa, Rihanna, maalintuu kugu dhaco xaflad baan kuu sameynayaa. Du ska ha fest den dagen. Och vem bjuder du då?
Ingen. Bara kusiner.
Bara kusiner. Waxay dhahday kaasinadeeda bas baan casuumayaa bay tiri. Ilmo yar yar oo ayada camal baa kaasina lalahay. Okay, so taa waan ka sheekeysanayna maanta oo dhan. Waxaan ugu sheekeeyey ani markaan yaraa ayada da'deeda la facaa, waxaas waxaa loo arki jiray wax ceeb ah oo laga xishoodo, laakiin biologically wax ceeb ah ma ah, waa wax jirka ii sheeg, waa wax qurux badan hooyo. Får man mens innebär att man skaffar barn, eller hur? Som vuxen då. Eller hur, prinsessa? Är du kusnödig? Kan man så? Okej, kom. So waa wax aad u qurux badan. Anaga aad jaahilkan aan haddii aan Soomaalinahanay Wax walba ceeb waay, ceeb waay. Gabar waxay wadataa ceeb waa laleeyahay. Xataa gabdhihii Soomaalida waagi hore waxaa la dhihi jiray tuur baa kasoo bixi jirtay, see naaska u qarinayeen. Aniga 30 waxaa isku xiran jira fanaanadood markuu naaska iga soo baxay. Saasay tahayna naaska markuu iga soo baxay, waa naag weyn baan ahaa, wallahi alcadiim. 14 jir baan ahaa iyo 13 jir. And so I hope hooyooyin badan inay dabciga iska bedelaan ee gabdhooda ku dhahaan way qurux badan tahay naasku. Caadadu waa wax shay aad u qurux badan weeyaan, waa nimco uusan lahayn wiilasha aad leedihiin in wax normal looga dhigo. Hadhow marka gabadha way kuu furfurmaysaa oo saaxiib bay kula noqonaysaa, kula sheekaysan kartaa. Caldeer hadda guriga nooga sii horeeyo, cuntuu inoo sii kariyey intaa ii sheeg swimming place ka imaanay. Cuntadan cunaynaa. Riyaan waxay seexanaysaa saacad ka bacdi. Lu Riyaana ila inuu halfti. Gurigan hadda soo galnay waxaa naga hor imaada Caldheer oo ii sheeg qashinka tuurayo. Bariis yaro gaajan wuu karinayaa, laakiin waa iskaga qanacsanahay. Yaraal noqdo jaakeetka meesha yaala aniga iskale. Guriga waa isdhex daadsan yahay, laakiin waxaa waa iska caadi, bili-aadinimaa loo yahay. Babe, hey babe. That's YouTube.
För jävligt. Jämna plågor. Och polisen sa på mig.
Så guriga saas buu isku dhex yaalaa. Ha hoy macaan. Ja, ja, det kan du berätta.
Ska du följa med?
Qolkiina saas weeye. Kaala hoy, qolkii la hagaaji.
Eller ni kan.
Okay, hadda gurigaan imaaday, waxaan sameynayaa dharkan iska bedelayaa. Waxaan ku fikiray inaan dharka iska bedelo, kabacdina aan hagaajiyo. Waxa keenaysa anugu ma nadaafad badnin, dadka wax hagaajiyana ma ihiye. Dhaantan oo dhan guriga gacanta ku haya, waxaana dareema maskixiin xataa inaa u fiicnaada markaan guriga gacanta ku qabtay. Nadaafad waan jeclahay, inkastoo aanan ku fiicnayn. So hadda intuuna guriga sii dhexwaalan baan doonayaa inaan hagaajiyo. Aniga Caldheerna waxaa inoo yaalo jadwal ah inuu asiga mar walba cuntada kariyo, anigana mar walba guriga hagaajiyo. Laakiin dhibaatada jirta, walaal, meeshan waxa weeyaan aniga guriga hagaajiskeyga kama soo baxo, laakiin asiga wuu kasoo baxa 24 saac cunto kariskiisa. Waa isku yara xishooda. Waxaan is dhahay, Salmaay, bal ii sheeg, adigana guriga wax ka qabo, nasitaan ha ku dambeeyo, waad farxi doontaa markaad guriga iska hagaajisid. De waa kaad jiifkii baan walaala ka bilaabay, jiifkii baan dhaqdhaq ka dhigay. Sidaad arkaysaan jiifkiyga waa kan. Shaqadii halkiisa ku basan ekaana. Waxaan ku fikiray bal kushiinka hagaaji. Fadhiga dib baa u dhigan karaa, gadaal baan ka hagaajin karaa, laakiin kushiinka haddaan ku cunteynaynaa. Calleerna cuntada maadaamuu sii kariyay, wax yar baa hadda u dhiman, cuntada weli wuu karinayaa. Asiga iyo Riyaana waxay cuneen ela waxay doonayaan inay cunaan malaay iyo isheeg bariiska laysku cunayo, laakiin aniga malaayga ilaha amarkii ma jecli. Waan u sheegay marka, waxaan dhahay, "Baby, malaayga ma doonayo inaan cuno." Wuxuu igu dhahay, "Dhib male, adiga suugo gooni baan kuu sameynayaa." Aniga markaa wuxuu ii sameeyey suugo gooni ah, iyagina waxay cuneen malaaygii iyo bariiskii. De waa kanaa reerkii hudhaygoo iskaad adeeganayo. Horta odaygan dheer halka keliya waan ku jeclahay waxay tahay anigoo istaagan hadduu arko, asigana geeskiis buu ka istaagaa, aad buu ii caawiyaa. Dhinacna Riyaana ka hadhadleyso, qof u jawaabay doonaysaa, laakiin walaalaanu Soomaaliyeed baan aho, maataro qof lama hadhadli karo. Asi wuxuu aaminsan yahay ilmaha waxaa aadka muhiimka ugu ah in attention lasiyo, lala hadlo. Markaasaa marba taaganoo su-aalaana bilaa micnaha oo waxay ku fadhin aasan jirin buu maato dhan ka jawaabaya. Anigana howsheeda dhinac baan ka wataa, walaalo.
Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling for you as of late. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Om man sover i vanliga kläder, man svettas mer när man sover så blir äckliga. Man ska inte sova i.
Swear you got me craving you night and day.
Dee waa kaasaa, maanta naag baan iska dhigay, kushiinkiina waan hagaajiyey. Hadda waxaan sameyneynaa marka waan cunteyneynaa. Cuntada markaan guriga wada joogno hal meel baan ku wada cunnaa, laakiin markuu mid ka maqan yahay mise labo, aniga oo kaleeto, marka aniga Riyaana bas la joogno, ayadana qolkeedana marmar ugu geliyaa markay filim daawo. Laakiin Caldheere markuu guriga joogo nagu qasba in miiska la wada fadhiisto, oo ilan waxaas sidaa lagu soo koriyey dabcigaani ma aqaanin, maadaama laakiin asiga muhiim u tahanba miiska la wada fadhiisanaa kulligeena. Dee waa kaa, waa cunteynayna walaalo.
Whatever you did.